Ninkan Cusmaana su-aashiisa ma ahayn Harti iyo Ugaadeen iyo ma ahayn. Su-aashiisa waxay ahayd, Muscabow, ninka Xasan ahaayo adoo adkeensatay baad maanta ka cabaadaysaa.
Waa siyaasad waxaas.
Urkaa Mudgal horta aan dhamaynay.
Waxaas waa siyaasad.
Baarayaan su-aasha.
Ninkaasaad ka cabaadaysaa. Su-aashii marka uu Muscab ka jawaabi lahaa adaa qaatay. Marka ninka maqado u qoran tahow, adaa yidhi anaa ka jawaabayo. Ugaadeen baa saan ahaa iyo CID da waxaa haystay Dhulbaanta haystay iyo dagaal baan galnay iyo filmaantaas kumuuna dirsan. Ninkan Cusmaan wuxuu ku dirsaday, Xasan maxaad ooga cabaadaysaan adinkaa shala keenay?
Waay Walaal, walaal, fiiri, waa soo socday wiilan isugeyn, ma ogtahay walaal, wixii Waa siyaasad, fiiri, waxa waa siyaasad waaye.
Hadee maya. Arar kala samaysa Laakiin sheekada siyaaba kuu dirsadaybo.
Fiiri, fiiri, de maya, wuxuu waa siyaasad. Siyaasadda collusion waa la samaystaa, wayna saxmi kartaa, wayna qalluucmi kartaa. Macnaheedu ma aha hadday kaa qalloocanto shalaa taageersaneeda maanta taageer maaha. SSC baan shalay taageernay, dhisnay iyo door ka cayrinay, maantana waa duminaynaa walaala, inaan duminaan rabnaa. Fiiri, waa siyaasad wey. Fiiri, waa siyaasad.
Ku soco.
Haa, sax, exactly. Waa jawaabta noocaas maba kuu diidanin, laakiin meel kale nala aaday.
Haa. Fiiri de Haa, waa siyaasad waaye tii shalay aan dhiigga.
Karaa maanta dhan maygaa ku dhiganta inaadan ma hadli karaa marka?
Su-aashiisa fahma ninkan cadow.
Haa.
Halkii muud yara gala, ani ma jecleen laga daba qeeliya. Muud gala hal mar. Okay, ina adeer macaan, hal erey baan rabaa inaad igaga jawaabto. Hal erey baanu ku weydiinayaa. Ani mid saddexaad iyo in layskaga daba meereysiiyo saasay ahayd ma jecli. Waxaa tiri dagaalka aan u hiilinay yaa reer ee Khaatumo State waa ku qaldaneen. Tan kale waxaa tiri cawlyahan kuma jirin. Walaal, aniga ayay 16 wiil oo aniga familigeyga dhexdiisa igaga maqantaa. Taasna laba point ma tahay? Tan kale adiga ma ilowday marka taas inta xaggee dhigtid, adiga ma ilowday xilligii aad Puntland as-aasantay ilaa maanta oy 2025 tahay in adiga maalin kasta doorashadaada ugu dambeysay, maxaa wadhahay 25, doorashadaada ugu dambeysay in adiga intaa hub isku soo qaadatay lagu kala celcelinayay oo dadkii dhexdiina taagnaa mar kasta oo garabkiina taagnaa inay Dhulbahanto ahaayeen?
Anigu ma sheegaa wuxuu ka wado waxa?
Maysu Dhulbahanta inay ahaayeen ma ilowday?
Anigu ma sheegaa.
Ma ilowday 5000 yaa 5000 oo wiil oo Dhulbahanta ah oo qoor dhaadheer oo intaa 2 kilomitir ah yaa 200 oo mitir ah oo dhadheerka Ilaahay xaalkiisa ogyo geesiyaala oo Daraawiish la dhaho inay gacantiina ku maqan yihiin oo Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay raxmay janne uu kaxaystay oo ina hal maalin laga daba hadlin? Yaa idinka meeqaan igaga dhimatay dagaalka? Meeqaan igaga dhimatay mataqaanaa? Isku geygeys 10 xataa ma dhaneen, 10 nin maysa dhaneen. Markaasaa hadeertaa inta halkaa isoo fadhiisa waxaa leedahay, haa, dagaalkii waan maxaa dhihi jira, waan ku fududaanay. Haa, waan ku maxaa ku fududaane? Adi meeqa sanaa lagu soo garab taagnaa? 27 sano aad jirtaan. 27-kaa sano meeqa mar Habargidir layso oo Habargidir garabka lasoo garab istaago, mar maxaa dhihi jira idinka islaysaan oo garabkii lasoo istaago oo war kala joogana la dhaho, mar Puntland lala dhiso. Yaa nala dhisa Puntland? Idinkaa dhisataan miina dhisan? Dhulbahantaa dhisay. Runtii wax idin sheegaa
Faisa hiiliya waxaas maaha. Ninku waxa ka wado hiiliya waxaas maaha. Anigu anaa fahmay sheekadiisa, ma idin sheegay in yar ma idinka dabageeyaa?
May, wuxuu taagan yahay dagaalkii aan qaadnay oo ku fududaanay.
Waa fahmay. Wuxuu ka wada waxa weeye, fiiri, Xasan Sheekh isagaa keenay. Sababtu u keenay waxay ahayd inuu ka helo ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii buu ka waayey, wuu kasoo horjeestay. Meesha hadalka waxaa la abaaraa siday tahay baa loo abaaraa, moogtay? Waxay uga soo horjeesteen ma waxaas waaye. Okay.
Ninka la yiraahdo, fiiri.
Waxay rabeen bay ka waayeen. SSC wuxuu yidhi waan taageernay shalay. Haddana waan ku qaldannayoo waa ka qoomaynaynayoo had inaan taageerna ma ahayn. Sababto ay tahay SSC Khaatumo markay taageerayeen uma taageerayn si daacada. Waxay u taageerayeen SSC Khaatumo gareed Puntland bay kasoo mid noqonayaan. SSC Khaatumo dowlad bay noqotay oo halkaasay
Zainabi.
Markaa soo gashay hadal ma hore ka bilaab. Muudgal, qabar baa hadlaysa, xushmay inuu adeerayaal is xushmay.
Halkaasay martaa, dowlad bay noqotay oo dowlad inay noqoto maanaa rabine. Waxay rabnay inay Puntland kasoo mid noqoto, kadibna waan ku khasaarnay. Hadalku taasu saasuu ka wadaa isagu hadalku.
Zainabi, hadda may maqashaa?
Sug, sug walaal, walaal, muud yara gal. Anaa hadlaya, gabadhaas iga qaadatay, anaa hal jawaab dhahayo dan wiilkaasaan u celinaya.
Ku soco. Faisa, waa kaa dabageynaya, ku soco.
Marka mid baa kuu sheegayaa walaal, waxaa la yiri fad ama ha fadin, Waa lagu fadsiin ina adeer ballan waxaa lagu qaada mataqaanaa oo la isku dhaarsaday.
Kaga soo baxdeen.
Ama waa la socaya, waa la socaya, waa la socaya. Dhegeyso, ama iswaca waan kaa dabageenayaa, dhegeyso.
Ah.
Fad ama hafadan waa lagu fadsiinayaaye in aadan kursi dambe soo Daaroodna ma matalaysid, Soomaalina kursi dambe uma qabanaysid. Xaafadaada yar ee Puntland la dhaho baad ku xirnaanaysaa si toos ah, ma fahante? Madaxweynena waxaa noqonaya 5ta sanee dambe, waa shaqaanaa reer Qaatumiseed baa noqonaya walaa ayagaas kusoo sharaxayo sideen ku yeelay. Haddana Farmaajaa la dooranayaa, ma fahante? Xildhibaan hadday noqoto waad yeelan kartaa meelahaad xildhibaanadaada la wareeg, laakiin wax kale no way, ma yeelanaysid. Anaa kuu sheegayo, amarkayga qaado. Mida kale waxaa baan kuu sheegaya, Ogaadeen iyo Cawliyaan haddaad tiraahdo walaal, Cawliyaan iyo Maxamed Subeer hooyaa wada dhashay dee ma isku taqaanid, saas kuuma taqaanid, hooyo macaan baa wada dhashay.
Mayg naarnaara weeye, aniga qoftaan noo qaybi 10 10 minutna sii. Garaadadeeda aniga iyo ugaasada mayg naarnaara weeye. Waa oo
Kaalay, ma saliid qumbadii baa joogta?
War qumbada waa iska dhicinaysaa, ka wareega, ugaasadaan iska dhicinaynaa.
Yaa.
Mayga ugaasadu mayg loo fadhin kara ma aha.
Weligiin baad hablaha meeg la qaadan jirteen.
Waa naarnaare. War waan la qaadanaynaa, dhib male.
Ku soco, ku soco.
Waa hooyooyinkeen weeye, cuqdad kama qabne, ayagaaba na dhalay, annagaba ayagaa nale.
Ku soco. Mid baaba tihiin be. Dhadig baa tihiin, adna dhadig wey.
War waxba kama qabno. Waxba kama qabno, waxba kama qabno.
Ku soco.
Walaal, waxba kama qabno, ka carari mayno, waa hooyooyinkayo.
Dee may cayda jooji dee, gabdhaha caayina dhadig waa maxay dee?
Okay. Ah, maya, dadkan waqooyiga oo dhan gabdhaha khalad bay ka fahansan yihiin moogta. In hooyadii ka faanayo ka cararayo aan bini aadan ba u qabin waa dhibaato.
Nin walba dhadigaasun baa dhalay, dhadig buu hasoo.
Dhadigaas lagaa soo hoos qaaday maxaa noqon kartaa la'aantood? Horta u kaadiya arrinta Cawliyahan, aniga balaag baan saaraya. Aniga Ogaadeen waan kala aqaanaa. Ogaadeen madaxdiisu waa siyaasaddu iyo hiilkiisa waa Maxamed Subeer waaye. Hadda anigu qurba joog baan ahay. Haddii 1 million lacagtii hadda
Adigu Ogaadeen baad u kala niikin marka arxan uma haysin.
Fiiri. War ma kala waa kala naqaanaa ayaguba hartigii bay ku dhex jiraan u kaadaniyo hartigii bay ku dhex jiraan.
Ogaadeen baad u kala niikinaysaa marka.
Dee ninkan yaa iga qabtay?
Ogaadeen harti baaba la dhashay, hartiga qayb baa la dhashay.
War waa u kala waa u kala niikinaynaa midgaan iyo midgaan ku dhala mid naga gal.
Ii amaan, ii amaan, ii amaantooda waa ku raaxaystaa tolkaya ku soco.
Horta fiiriya. Lacagtii Ogaadeenka lagu soo qoray Maxamed Subeer baa bixiyey. Cawliyahanku $1 ma bixin karo. Waxba hadalkooda marka TikTok ay kaa teegeeraan wax macnaa ma samaynayso. Qof cawliyahanu $1000 kuma siin karaan. Qabiil ahaan baan ka hadlayaa. Intay isu yimaadaan magaca Kablalax iyo mid Ogaadeen iyo mid Daarood midna $1000 kuma bixin karaan. Maxaa marka waqti looga dhuminaya? Taageerada ay ACC taageeraan waxba ma tarayso. $100 Cawliyahan ma keeni karo, magaca Cawliyahan kuma keeni karo, kumana keenin. Okay, haddii Ilaahay kuu idmayo.
Ninkan hortayna laguma dhegeysan kara de, wallahi billahi laguma dhegeysan kara.
Maya, war xaqiiqdan sheegaynaa, meega isaga fogaada.
Maxaa dhegeysan kara maanta?
Dhegeysta idinkaa
War aniga gabar baa naloo qaybinaya, maxaa rabtaa idinka meega isaga fogaada nimaya?
Daaya.
Aniga ugaasada naloo qaybinaya. War yaa Ilaahay yaqaanayo ummadiisa. Ninka isaga fogaada hadhow iyo falanqeeya iga dhaansada.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxaad ka sheekeynaysaa?
Ayaa waa inaad soo xidhataa nooga soo xidhataa.
Reera dhan baad aflagaadiinaysaa maanta dhan.
Maya adeer, iska sug, wiilku fakarkiisaynu eeganaa baldaade waa mulaaxe.
Hadhow haa, waa mulaaxa weeye, mulaaxa wax walba ka surtoobaya, hadhow iga dhaansada.
Niyo horta hadalka soo ururi, hadalka soo ururi. Ha ii suuroone.
Hadhow iga dhaansada. Amnigaygana suu garaadadeeda dee qolyo caytamayaa yimid, annaga ma caytamayno, dad eheloo sheekaysanayaan nahay. Okay, anigu arrintan ka hadlaya waxa weeye, Xasan waa taageernay, dhiilalshii aan ku heshiinayna wuu ka baxay. Dee siyaasaddana waa la istaageeraa, laftigayguna kursi baanu raadinayno dee ninka
Ra'iisul wasaare idiin diiday, ra'iisul wasaare wuu idiin diiday.
Dee maya. Fiiri.
Marka dad kale maxaad ku haysataa?
Maya, horta okaade te fiiri, meeshan qof Daarood ah ra'iisul wasaare lagama dhigi karo, waa in anigu noqdo. Very simple.
Wax weeye, waa runtiis, ku soco.
Ha, waxba been isuma sheegayno.
Ha, laakiin waa lagu ogaaday hadda kadib ra'iisul wasaare iyo ma noqon ka doontaane, ku soco.
Qof kale Dee Soomaaliya ma jiraysa marka, ama madaxweyne noqonaya ama ra'iisul wasaare noqonaya, haddii kale waa lagu kala tegayaa.
Waa la arkayaa inay jirto iyo in kale haye.
Wax kale meesha.
Ra'iisul wasaaraha ayaa iskaga qanacsanaa oo rag baa dee madaxweyne ku ordaye.
Dhegeyso.
Adigu ra'iisul wasaare haddaad ama hel ama waaye.
Maya, Maya, Soomaali hadday ila dirto madaxweynaha ii diida, ana ra'iisul wasaaraan rabaa. Haddii ra'iisul wasaare aan waayo, Soomaali wada shaqaynaysaa ma jirto. Okay, hadda maxaanu wadnaa marka?
Wallahi ninkaa runtuu ka hadlaa, ka war, runtii runtiis waaye.
May de wax la qariya maba ahaba. Because
Aaminsan yihiin weeye.
MJ ka fiicanba weligay ma aragkane.
May
Wallahi billahi ha munaafiq maaha kani.
Waaba MJ yar wax xalaala waaye inaadan Dhulbahantaa ku dhalay intaasaad ka keentay.
Maba maba
Wallahi xalaal baa tahay, wallahi horta MJ ka tahay.
Inaadan Dhulbahantaa dhalaa maleen Dhulbahantu ka keenay.
Maba qarinaynaba.
Waa u malaynayaa.
Way soo dhaaftay.
Ma ayaa ka tahay horta MJ?
Aniga MJ baan ahay, waa intaa wixii ka
Follow back follow back baan ku soo dhahayaa.
Intii ka baxaya oo ka dambaysa waa wareer wey. MJ ga iska dhaqaaqa.
Ana falowga ii soo celi bal.
Shaqadeeda waaye, shaqadeeda waaye. Muhiimadda marka waxay tahay hadda maxaa
Hay badhabayac soo gaab inaad arrin halkaaga iguma socday, dad buu ku socdaa.
Inaad dadkaas oo dhan baa la sheekaysanaya, ma ku siiyaa marka waaye.
Maya, waa lagu iska sugin adeerka.
Dee iska dhig baalka maanta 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 dhan baa haysatay maxaa?
Ku soco, ku soco.
Soo gaabiniyo hadalka waa la sugayaa, waxba haysiin aniga.
Reer dhan buu soo shaqo tegay, wiilka iska sug.
Ha, iska kay suga, reer dhan baan u shaqaynaya. Marka muhiimaddu waxa weeye hadda hawl kalaan baa wadnaaba. Hadda go'aankaan wadna waxa weeye maanta Soomaaliya balaayaa ka dhaxaysa. Soomaalinimadaan raadin jirnay iyo daaroodkaan raadin jirnay iyo waxa waa la laalaabnay, wallaahi waa la laabnay.
War inoo duuba, inoo duuba.
Duuba.
Dee horta inaad macaan inaad gacliye
Hadda inii sheegaya.
Wiil daacad.
Inaad xaqiiqada daaro xaggaa daarood ku raadis weligaa yallaha.
Ukaadiga, ukaadiga.
Ninka MJ ah ee daarood intuu isu keenay isugu yeedhay oo shiriyey ama dan daarood waday may sheegi kartaa?
Firi dowladdii marka dowladdii
Mise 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 adigu midku adiga ku khaas baa loo roodi jirtay.
Firi Daaroodku
Inoo duuba. Aniga ii soo dira hadhow.
Dee tiina inaad waa lagugu
May.
Runta ka hadlaya, dadka runta ka hadla mogta waa la duubaaye.
fahmay.
Day duuba aniga oo ii daaya.
Niyow hadalka soo gaabiya, sida caadiga
Ku soco.
Hal mar, hal mar.
hadalka waa rabnaaye, noo soo gaabi hadalka.
Hal mar isiiya, hal mar
Horta laba nin baa celin laaya, labadaa nin garaadeeda na dhaafi waxa ay wadaan, kabacdina aniga mayg
Dhegeysan karaa caawa dhan.
Hal mar.
mayg dheer isi labadaa nin waa la
Hal mar isiiya.
Haye, ku soco, maqado ku soco.
celin laayahay. Ah, okay, waxa weeye marka hadda daaroodnimo aan ka shaqaynayna ma jirto. Fiiri, daaroodnimada mas-uuliyaddeeda annaga haynay markii dowladdu duntay. Daaroodka kale muxuu ahaa? Maxamed Siyaad Barre guulwada u ahaayeen. Wax choice ah iyo han ay leeyihiin iyo wax ay wateen midna ma jirin. Ogaadana guulwada u ahaa, Dhulbaantana guulwada u ahaa. Dowladdii markay duntayna way iska kala tageen. Yaa daarood matalayay oo rag wax la qaybsanayay oo albaabada garaacayay?
Ninku waa cuntanayaaye caybu galay.
Damaya, xaqiiqda inii sheegaya, xaqiiqda inii sheegaya, cay ma aha, runtaa necabtihiin moogta. Daarood annagaa mas-uul ka ahayn oo aruurinaynay oo xisaabtiisa raadinaynay. Kobtiibaa haddana ka bilowdeen. Guulwadayntii Maxamed Siyaad Barre Xasan baad ku bedelateen. Sidee marka ciyaarta u dhigaynaa annagu?
Wax yar meeg isiiya anigana, bro.
Ugaas ma kuu dhiibaa?
Haa, ii dhib, ii dhib.
Haye waaye.
Dhamaysta daa markaas ka qaado. Dhamayso walaal, ku soco.
Wax yar. Maya, wuu ka baxayba, wuu ka baxay.
Bixina, ha dhamaystee daa ninka walaal, ku dhamayso wiilka reer Puntland, ku dhamayso dhamayso.
Aniga Anigaa ka bixi rabay, ma hadal isisaan.
Oo xabad yaro xabad yaro MJ aa idin wada gilgishay.
Haye, maqada waa
Anaa ka daba hadi marka aamusana ka daba aamusana, bal ku soco.
Adeerow, hadalka soo dumarka waa necbahay.
War ileen balaayo ninka reer Jubbaland anaa qabto.
Hadalka intaad soo urursaan nin noo keena u baahnahay, way suganaa hadalka un dadkan maxay ahayn?
Waraa wiilkaas jira Jubbalandow, ku soco, ma ku socotid? Hadalka waa lagu siiyee.
Haa, haye haye haye, inaad inaysan baa umaleeye. Horta ninkan reer Puntland baa raba inaan hadal iraahdo. Majeerteen baalashu ku duulaya waxay ahaayeen Dhulbahante iyo Warsangeli bay ahaayeen. Haddii hadda Dhulbahante iyo Warsangeli maamul samaystaan, waxaan hubnaa Majeerteen inuu noqon doono
Labadii baalay ku duulayeen dhulkay ku dhaceen soomaha markaa ku soco.
Majeerteen inuu noqon doono baala la'aan. Weliba wuxuu noqoni laangaabka Daarood buu noqoni Majeerteen. Waxaad ku socoteen faanka Majeerteen baa laga yaabaa, waxaad ku socoteenba waa Dhulbahante, soo ma ogidin? Hadduu maanta Dhulbahante iyo Warsangeli istaago oo meel gooni istaagaan, adeer, waxba ma tiid. Anaan ku dhaha, waxba ma tiid. Ogaadeenkaa laga yaabaa ku caawiyo. SSC Khaatumane dee inay maamul yeel. Horta fiir, SSC ha ogaato, SSC Khaatumo ha ogaato, cadowgeeda koowaad waa Puntland, kan labaad baa Somaliland ah. Waa kan labaad Somaliland, kan koowaad waa Puntland. Waayo Somalilandu wayba ku rabtaaba, kaale walaa ila noolo waxba ku dhihi, ayadu inay ku dishay rabtaa Puntland, inay ku dishay rabtaa. Sida kale laakiin markii la yidhaahdo markii la yidhaahdo SSC Khaatumo dhisnow, laakiin federaalka yuu kaa faa'iideysan. Hadduu federaal kaa faa'iideysto, waxaa noqonaysaa maamuladan Galmudug iyo Hirshabelle oo kale noqonaysaa oo gacanta lagu hayo. That's why aan ku leeyahay ha ogolaanin macnaha in Sanaag ciidan military ah oo federaalka socday imaanaan, saas ku leeyahay. Hadhow adaa lagula wareegaa. Maamul adag noqo, taasaa ku taageersan ma inay sii khadmu kama soo horjeedo.
Waan malinaya ninkaas waa soo dhigay. Waxaa meesha afar kalmaa yaalla halkaa dhawayac baa ka hadlay. Riyaaday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. Anu waxba qarin maayo. Riyaaday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen. 98-dii baa isagoo futada gacanta ku haya Ayuu yidhi, "Alla walaalow macaanow, maanta badbaadiyo maamul ii dhis." Yaa ugu awood badnaa markaa Harti? Taariikhdan dib ugu noqonaynaa, buuggaa lala soo baxaya sida caadiga ah. Harti waxaa ugu awood badnaa waxaa weeyaan waa Warsangeli iyo Dhulbaante yaa baa ugu awood badnaa. Annagoo badbaadinana maxasta Marjeeteen iyo futada Marjeeteen iyo waxa weeyaan hadaday iyo Marjeeteen inuu noo waxa weeyaan aanu shir ku qabanay. Markaasaanu haddana Gorowa 1 iyo Gorowa 3 oo noo dhiman baanu labadiiba ka tanaasul. Gorowa 2 iyo Gorowa 3 oo saddexduba labadaba noo ballansan baanu ka tanaasul. Cabdullaahi ooya haddana noo iyo anagoo Caynaba dul fadhina, anagoo Daraawiish